Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo subad noo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo shaaciyey jadwalka doorashada baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay xarigga taliya Shuuba kuna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda siyaasadeed ee kacakufaysa ee soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay iscasilayaan qaar ka mid ah siyaasiyiintii ugu dhowaa muddo dheerna uu ku hayay xayndaabka siyaasaddiisa. Xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed deegaanada galbeedka Somaliland oo weji kala yeelatay iyo gobolka Sanaag oo maanta mar kale uu dib uga qarxay dagaal culus deegaanka Waqadariya, kaasoo u dhexeeyay ciidanka Somaliland, dadka deegaanka, maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Waqti si weyn looga dhur sugayey ku dhawaaqista iyo shaacinta jadwalka doorashada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeysay ay soconaysay qabanqaabada, sida weyn looga dhur sugayey habkay u wajahaan guddiga madaxa bannaan ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, ayay maanta ku dhawaaqeen shaaciyeenna jadwalka doorashada iyo xilliga la dooranayo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey jadwalka howlaha doorashada, kaasi oo ku saabsan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka, qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaana sheegay in jadwalku uu socon doono ilaa iyo inta laga gaaraya dhammaadka bishan, islamarkaana uu lagu dooranayo si dardargelina hanaanka ku dhisan cadaaladda guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ku cadda jadwalka ay shaaciyeen, howlaha soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ayaa bilaabanaysa 26-ka ilaa 28-ka Maarso 2026. Intaa kadib 29-ka Maarso 2026 ayaa la qorsheynayaa in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka, taasi oo ay ku tartami doonaan musharaxiin u taagan xilalka guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusayso inay usoo diyaargaroobaan arrintan, iyagoo si gaara ula hadlay odayaasha dhaqanka, musharaxiinta iyo sidoo kale bulshada inteeda kale inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga, islamarkaana ay ilaaliyaan hufnaanta, cadaaladda iyo sidoo kale amniga doorashooyinka. Tallabadan ayaa ku soo aadeysa xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo salka ku haya arrimaha la xiriira awood qaybsiga, maamulidda doorashooyinka iyo sidoo kale faragelina lagu eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay dooneyso inay ku yeelato arrimaha doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tillaabadan ay qaadeen Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mar kale mid si weyn jarta uga sii tuuraysa khilaafkii xoogganaa ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhex xaloosnaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana Madaxweyne Laftagreen oo hore u sii wadaa dadaaladiisa uu ku doonayo siduu mar uun u samaysan lahay maamulka Koonfur Galbeed oo mar kale uu dib doorashadiisu ay halkaasi uga dhici lahayd, walow ay jiraan musharaxiin kale oo iyana u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn isu soo taraya eedeymaha iyo arrinta la xiriirta xarigga xabsi guriga ee lagu sameeyey taliyihii ciidanka asluubta ee dhowaan xilka laga qaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray si kulul uga hadlay xarigga iyo tacadiyada lagu eedeynayo in loo geystay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Farmaajo ayaa sheegay in ciidamada la duldhigayo hoyga taliyaha iyo magaalada Muqdisho inuusan ka bixi karin, taasi ay tahay mid xorriyadda looga qaadayo, ayna fal cad ay ku tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasad cusub la soo baxday, taasoo ay ku doonayso inay curyaamiso qof kasta oo iyaga ka aragti duwan. Wuxuu si gaara ula hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay arrinta uu qaaday inay tahay mid kaligitalisnimo ah.
Sidoo kale Farmaajo waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu sheegay in la beegsado xildhibaanada, saraakiisha ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay tahay kala sooc ummadeed, taasina ay saameyn weyn ku yeelan doonto doorashada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu arrintan ku tilmaamay mid muujinaysa madaxweynuhu inuu ka leexday rabitaanka shacabka uuna doonayo dana u gaara inuu isagu fuliyo. Madaxweynihii hore ayaa ugu baaqay dowladdu inay si deg dega u sii dayso taliyaha la xiray, isaga oo ku eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagrifalayo awoodda maalmaha u haray, taasina uu sheegay inaysan marnaba munaasab ahayn. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli Koonfur Galbeed ay qaadatay go'aankii kama dambaysta ahaa, kaasi ay ugu dareerayaan doorashadooda. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sidoo kale waxaa si weyn loo adkeeyey ammaankeeda. Waxaa ka soconaya howlgallo xooggan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, kuwaas oo hore u degay dhammaan jagboontiyada soo gala iyo koontaroolada. Waxaana gudaha magaalada Baydhabo ka socda baaritaano si weyn loogu xaqiijinaya ammaanka. Sidoo kale soo xulista xildhibaanada jadwalka loo sameeyey ayaa si dardar looga socota magaalada Baydhabo, xilli wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed ay si weyn weli ugu sheegayaan Laftagareen inuu ka istaagay tillaabooyinka uu hore usii qaadayo inta laga wada hadlayo waxna la isaga ogaanayo xaaladda Koonfur Galbeed iyo halka loo jahaynayo. Balse madaxweyne Laftagareen oo garab weyn ka haysta mucaaradka ayaa u muuqda xilliga kan arrintaas inuusan marnaba dheg jalaq u siinayn. Dhanka kale, xiisadaha coladeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa deegaanada galbeedka Somaliland ayaa mar kale soo labalixaadsaday. Waxaa maanta la sheegay inuu jiro guluf colaadeed oo ka dhex bilaabay deegaano dhowra oo ay isaga soo horjeedeen ciidanka milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise iyo Godobeerse. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maanta laysku qabtay xilli ay burbureen wadahadallada u dhexeeyey beelahan iyo sidoo kale maamulka Somaliland go'aanada ku xiga ee la qaadanayo. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay inay doonayaan inay kusii sugnaadaan goobahooda, halka odayaasha dhaqanka ee horboodaya beelaha Ciise iyo Gudabiirsina ay sheegeen marnaba inaysan aqbali karin in deegaanadooda ay ciidamadu kusii sugnaadaan, maadaama halkaasi sababtay u tageen markii hore ay ahayd dagaal toosa. Odayaasha dhaqanka uu sheegay haddii arrintaasi ay suurtogeli weyso inay qaadayaan tillaabo adag ayaa u muuqata mid mar kale uga sii daraysa xaalka galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa wada dadaala kama dambaysta, kuwaas uu isku dayayo inuu odayaasha beesha Ciise uu mar kale ku soo celiyo xaydaabka wadahadalka. Dhanka kale, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Waqadariya iyo Shidan ayaa laga dayrinayaa xilli halkaasi maanta ay gurmo cusubi gaareen. Ciidamada gurmadka ayaa ka kala baxay Ceerigaabo, sidoo kale Yube iyo deegaano kale oo kamid tahay Gumays iyo Ooga. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan ciidamo ka tirsan ciidanka Puntland balse deegaan ahaan ka soo jeeda eryada la isku haystay Waqadariya iyo galbeedka gobolka Sanaag inay halkaas iyana gaareen. Xiisadda ayaana u muuqata mid sii laba lixaadsanaysa. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo toosa oo ka soo baxay maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, marka laga reebo saraakiisha oo la hadashay qaarkood warbaahinta, kuwaasoo sheegay inay qolo walba qolada kale ay ku tilmaameen kuwa si khaldan u soo galay deegaankooda ayna doonayaan inay si qasaba uga saaraan. Xiisadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa u muuqda mid weli kacsan, mana jirto xal waaro ilaa iyo hadda laga gaaray sidii arrimahaasi loo wajihi lahaa. Dadka deegaanka ayaa si weyn ay saameyn ugu yeelataa xiisadaha u dhexeeya saddexda maamul, Puntland, Waqooyi Bari iyo Somaliland. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.